Ujeedka ugu weynaynu halkan maanta u taagan waxa weeye in hay-adda Save the Children oo dhistay workshop IT aan maanta lagala wareego, sidoo kalena iskuulka lacag kaba oo ay ku kabayso oo loogu talagalay iskuulku inuu production soo saaro, si aanu noqon iskuul ku tiirsan had iyo jeer mashruuc, oo markuu mashruucaasi dhammaado aanay qeybta gelika dambe vocationalkii aanay saa u xidhman, laakiin ay yeelato waxa loo yaqaano production, si loo gaadho hamiga ah inuu iskuulku isku filnaado oo uu sii jiro, uuna helo macalimiin xirfad leh oo aqoon sare leh oo wax u dhiga ardayda. Hadda macalimiinta iyo costka iskuulka ku baxaba waxaa direct u bixiya wasaaradda qaranka oo ay u xil saaran tahay wasaaradda waxbarashada, oo si joogtaa u siiya agabka iyo waxbarashada, iyaguna costka ku baxaya iyo running costka caadiga iyo iskuulka sida joogtada ah loogu maamulo. Waxaan rajaynaynaa inaan soo celino riyadii ahayd iskuulku siduu beri ahaan jiray. Waxaanu ku kalsoonnahay markaanu isku tashanay madaxda, bulshada, aqoon-yahanka, waxaanu ku kalsoonnay inaan inagu nolol abuuran karno, waxbarashana abuuran karno, adeeg kastoo aynu u baahanayna inagu aan samaysan karno.
Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysata adeega ama arrimaha bulshada ee aynu ka mid tahay waxbarashadu ugu horeyso, Save the Children, oo aan dhismahan maanta oo qura ka qabanin gobolka ee waxbarashada howlo ballaadhan ka haysa. Weliba howlaha ballaadhan ay u dheer tahay taariikh hore oo maguurto ah oo ay ku leedahay hay-adda Save the Children gobolka ku leedahay, waxbarashada ku leedahay. Muddada dalka lagu soo noqday waxaa sanadkan ka qalin jabinaya lodkii ugu horreeyey oo ay gacanta ku hayeen xukuumadda oo ay wakiil ka tahay wasaaradda waxbarashadu, oo dhaqaalaha la geliyey iyo hawshaa intaa leeg ay wasaaraddu fulisay. Runtii waa arrin kolley taariikhi ah, waa arrin kolley qiimo leh. Waxaana noo qorshaysan inaanu kaalintiisi iyo kaalin ka fiicanba gelino. Waxaa kaloo iyaguna halkan aan uga mahadnaqayaa oo runtii nagala shaqeeya, mar kasta na garab taagan, guddida ama boardka dugsigu oo runtii iyagu wakiilka ah bulshada, mar kastana wixii hawla ee dugsigan ka soconaya nala garab taagan.
Waxa wuxuu u egyahay inuu kusii socdo waa beri hore, berigii hore aynu dad intayada waaweyn gararka cadcad baa garanayne, halkii uu joogi jiray inuu halkii dib u gaadho ayuu kusii socdaa. Ma haddana ciddii ka shaqaysay ayaa iska leh. Annaga wasaarad ahaan waxaanu dowrka aanu ku leenahay waxa weeyaan wasaaradda shaqogelinta wuxuu sameeyaa iskuulkani shaqo abuuris. Dhalinyarada ayaa lagu tababaraa xirfado, xirfadahaasna ha dhowto wuxuu ka helaa qofka dhalinyarada ee ka baxaa shaquu ka helaa, shaqadaana waxay gashaa dhaqaalaha qoyska iyo reerka.
Maaha markii koowaad ama dee waxqabadkii ay ka fulisay gobolka ama degmada. Runtii waanu ognahay inay wax fara badan ay ka qabteen degmada. Si fiicanna annagu gala deg ahaan waanu wada shaqeynaa Save Children. Wax fara badanna intii ay gobolka joogeen waxay ka mid yihiin hay-adaha ka muuqda gobolka iyo degmadaba ee la arka shaqadooda ee baahiyaha weliba asaasiga wax ka qabta dhinac walba. Waan ku bogaadinaynaa guddoomiyaha cusub ee iskuulkan isagana in maaragtay uu intii uu joogay ay wax dhaqaaqeen, isaga iyo guddidaba siday wada shaqeynayaan. Waa soo dhawa agaasimaha guud iyo waftigiisana waxaan leenahay waa soo dhaweynaa, kusoo dhawaadaan leenahay gobolka.
Hay-adda Save the Children sidiisu uu ka dhawaashiyo waxbarashadu gobolkan taariikh weyn bay ku leedahay iyo guud ahaan Somalilandba markay noqoto dhinaca waxbarashada. Iskuullo aada u fara badan bay wasaaraddu ay hay-addu dhistay iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda waxbarashada. Iskuulladaas waxay ku yaalaan guud ahaan Somaliland, laakiin gobolkan Togdheer, maadaama hay'adda Save the Children mashruucii qaybta UK ay xarun u ahayd, waxay si gaar ah uga howlgeli jirtay gobolka Togdheer muddo badan. Iskuullada ku yaalla gobolkana aad bay runtii uga shaqeysay, hadday noqoto dhismaha, dayacatirka, tababarka macallimiinta iyo ardayda oo la siiyo qalabka ay wax ku bartaan. Hadda waxaan wasaaradda waxbarashada la wadnaa laba mashruuc waaweyn oo mid ka mid ah Midowga Yurub uu lacagta bixiyey, ka kalena GPE qolo la yidhahdo World Banka iyo ay isugu tageen. Waxaan runtii aada uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada guud ahaan, maamulkeeda, isuduwayaasheeda iyo dhammaan shaqaalaha si dhow noola shaqeeya.
Wasaaradda toos baanu la shaqeynaa. Mashaariicda markaanu fulinayno waxaanu la shaqeynaa shaqaalaha wasaaradda. Tiimamka yaga iyo shaqaalaha wasaaraddu waxay isku raacaan goobaha dugsiyada waxbarashada iyo meelaha laga shaqeynayo. Wasaaradda ka mas-uul ah waxbarashada, laakiin maadaama dhaqaalaha Somaliland uu kooban yahay, wasaaradda aanay dabooli karaynin, bay hay-adaha deeqaha bixiya usoo dhiibaan lacago, hay-adaha ay ka mid tahay Save the Children. Marka wasaaraddaanu la shaqeynaa, waxaanu isku daynaa inaanu capacity-ga wasaaradda iyo dadka jooga wasaaradda anagoo isticmaalayna in caruurta Somaliland wax loo qabto.
Haddii iminkan taarikhda dib u yar raacna, markaa 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor dugsigana suu imika ahaa iyo suu maanta yahay, runtii isbeddel weyn baa ka muuqda. Isbeddelkaasi marka wuxuu ku yimi xukuumadda oo mudnaanta koowaad siisay in farsamada gacanta la xoojiyo, ujeeddaduna tahay markaa si dadku shaqo loogu abuuro. Qofka marka shaqo loo abuuro, isaguna naftiisuu dee kafaalo qaadayaa oo dee noloshiisiibuu ayuu kafeynayaa. Dugsigan markaa markii lagu soo noqday waddanka, waxaa dunsanaa dhammaan dhismayaashiisa, waxaa dunsanaa dayrka markaa dugsiga, waxaa markaa baaba'sanaa dhammaan dhismayaashiisa iyo agabkiisa. Maanta waxaa alxamdulilah iyadoo dadaalo kala duwan lasoo geliyey oo dad kala duwana inaga caawiyeen in ay maanta ka socoto waxbarasho wakti dheer ah oo 4 sano dugsigii sare waxbarashadii tooskeed lagu baranayo oo farsamada gacanta ah. Waxaa kaloo ka socda xirfado gaagaaban, hadday tahay markaa xirfadii electricity-ga ama leyrhka, hadday plumbing-kii tahay iyo haddii xirfadaha kala duwan ee asaasiga ay tahay. Marka xukuumaddu waxay ku bixisaa sanad kasta in ka badan $60,000 bay ku bixisaa iskuulka running-kiisa iyo dhaqaalihiisa. Sanad kastana waa la kordhinayaa dhaqaalaha ay xukuumadda ku bixiso. Qorshaha waxaa ku jira sanadka dambe, haddii Jarmalkaa la filayo inoma waayo, in markaa dadka reer Somaliland ay xukuumadda hogaaminaysa dhistaan iskuulkan inta ka dhiman, waayo mudnaanta koowaad bay noogu jiraa. Saad la socotaan, horumar wad fara badan baa waddanka ka socda. Waxaa socda markaa infrastructurekii waddanka imika dib loo dhisaya, wadooyinkii waddankaa la isku xidhayaa si dhaqaaluhu u kobco. Imika waxaa socota waddadii Berbera Corridor oo Berbera ilaa Etoobiya markaa Wajaale isku xidhi doonto, tii Burco ilaa Berbere isku xidhaysa, iyaduna dhaqaalaha inay kor u qaado la rajeynaya, dhowaan bilaabmi doonta. Waddada Oodweyniyo soo mareysa ilaa Burco ilaa Hargeysa ayaa la bilaabayaa. Tii Ceerigaaba dhammaad ku dhow maalin dhow. Dekedii baa markaa ballaarinteeda socotaa, free zonekii baa bilaabmaya. Waxaa loo baahaya markaa dad fara badan oo aqoontii xirfadii leh oo ka shaqeeya mashaariicda faraha badan. Dhaqaalaheenu inuu kobcayo shaki kuma jiro, laakiin innaga waxaa looga baahaya aqoonteedii kartida inaan la nimaadno. Haddii kale dad ajnabi hadday inoo shaqeyn doonaan. Markaa si aynu inagu dhaqaalaheena inoo soo baxaya uu waddankeena ugu noqdo, waa inaynu xirfadaha baranaa. Ardayda ka soo baxaysa fasalka sideedaad inay dugsigan farsamada gacanta soo galaan baanu ku rajeynaynaa.
Waa $5,500. Waxaa loogu talagalay dugsiga in uu kusoo iibsado wixii qalab uu baahdo si uu soo saaro alaab laga iibin karo magaalada. Marka habka la yidhaha cost recovery-ga ayaa loogu talagalay.
Way aada u mahadsan, Mukhtaar. Halka waxaan la wareegeynaa kab loogu talagalay, saan hore u sheegay, iskuulku si uu barbilow ugu noqoto inuu keligiis ku filnaado. Waxaa Ilaahay mahadiya, nasiibyadu marbay noo wada dhaceenoo markii cost recoverygiina la siiyey, productionkaygiina horena wuu socday. Isla cost recoverygina wuxuu ku beegmay bidh aanu helnay oo furniture oo 135 kursi iyo miisaana oo aanu hadda u wadno hay-adda SOS.